Anigu horta waan seexda, waana soo toosa. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-taa sana calfan waaye oo dhintay.
Ma raggaynu garownaa mise dumarkaynu garownaa? Yaa garawshiya leh? Bal ku soco.
Axmed Maxamed Islaan wiilku abtiga u ahaa baa dhabar jabiyey.
Allah ha mariyo, Allah ha burbu, macnaha habaar waa laga qurux badan yahay.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryey oo dad islaama haddaanu nahay oo Soomaalina.
Haddaba ma dumarkaynu u garownaa mise raggaynu garownaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bulshadii iyo dadkii laga beeray, soo dhawaada oo soo fadhiista. Walaakin alabar Cawil bilood leh barinaya ee ma barideen. Hal mid baan idiga codsanayaa, midhkaan idiga codsanaya waxa weeye like-ta. Waa like-ta ku dadaala. Muuqaalka mar kastood like garaysaan oo mar kastuu meel fog gaadhayo. Youtuber naga views badnaa, nagama subscribe badnaa, laakiin dadka ku xidhan ayaa muuqaalada qofka ay daawanayaan like gareeya, innagana inoo like gareeya. Muuqaal kastoo inu like garaynaay waa muuqaal inoo soconaya. 1000-ka qof ee ugu horeeya ee daawada haddii ay like saaraan, uu tegay muuqaalkaasi, bye bye. Marka inoo saara. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan ma oranayo sida dadka qaar beesha reer hebel oo ooyaya ama beesha hebel reer hebel oo ka cadhooday soo bixidii madaxweynaha bataa bataa bataa, laakiin halkan waxaan idiigu soo bandhigi doonaa hablo iyo wiilal. De kolley hablaha garanay, laakiin rag habaartamaya. Ninka raggii ama wuu guulaystaa ama waa laga reeyaa. Hadduu guulaystana wuxuu noqdaa ninkii guulaysta ee hoos dadka u eega. Haddii laga reeyana wuxuu noqdaa ninkii kaca ee hadda wuu kufaa ee kaca ee qira in laga reeyey. Haddaba madaxdii halkaa siyaasadii iyo doorashadii bartaa ka dhacday waa lagu kala reeyey, waa lagu kala adkaaday, si qurux badanna way u dhacday. Waxaa iskugu soo haray afar lejan oo aan lays oran karin mid baa mid u tanaasulaya. Waxaa iskugu soo haray Khayre, Farmaajo, Daney iyo madaxweynaha hadda codka helay Xasan Sheekh. Afartoodaas oo aada u adag ayaa waxaa haddana hadhay Khayre oo aan u saadaalinaynay inuu soo bixi doono, iyo sidoo kaleeto Daney oo layslahaa haddaabu wareeggii koowaad ugu gacan sarreeyey, wareegga labaadna meel fiican buu ima doonaa, baa isaguna xaqad ka baxay. Waxaa isku soo hadhay Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee markii labaad qabta ee 2012-kii xilka madaxweynenimo lagu wareejiyey, 2017-kiina wareejiyey. Waxaa haddaba xusid mudan oon bartan idiigu soo bandhigayaa dad caan ah oo wabaada haya oo ooyaya oo habaartamaya oo aad u qajili doontaan habkay u hadlayaan. Balse waxaan yaro xusayaa 2012-kii waxaa kursiga la wareegay oo madaxweyne ahaa Xasan Sheekh, ahna madaxweynaha hadda. Waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaarihii uu magacowday labadii ra-iisul wasaare mid ka mid ah wuxuu ahaa Farmaajo oo ra-iisul wasaare u ahaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markii laga guulaystay waxaa ka guulaystay Farmaajo oo ahaa ra-iisul wasaarihiisii. Waxaa xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh 2017-kii baa lagu wareejiyey. Waxaa maantana xilkii wareejiyey Farmaajo oo ku wareejiyey isla Xasan Sheekh. Maanta ay taariikhdu tahay 2022-kii 15-kii May, wareejin doonana xilka xilliga loo igmado ee laysla gartay lasoo shaacin doono. Si kastoo ay ahaataba, bal hambalyadii madaxweynaha bulshada iyo dadku say uga qayb qaateen. Bal waxaan doonayaa inaan bartan idugula wadaago shaksi ka mid ah shaksiyada TikTokta aadka looga daawado. Bayla daawada.
Sheeko xiise le, sheeko xiiselaan idin hayaa. Anigu horta waan seexda, waana soo toosa. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo 4-taa sana calfan waaye oo dhintay.
Oo 4-taa sane calfan waaye oo dhintay. Waata horaa loo yihi qof dhintay kabihiisaa dhaama. Waana la wada dhimanaya, taa waa loogi. Qofna ma sheegi karo qofkaasi xilliga uu dhintay. Riyana waa riya de, laakiin maanta oo kale marka saa loo eego ee dhifiqaan saa markaan u eegay ciduu taageersanaa waan garanaya. Macnaha baraha bulshada cidduu ka taageersanaa waa la garanaya, cidduu kasoo horjeedana waa la garanaya. Maha qabyaalad kama aha ma oranayno, Laakiin shaksiyankiisa qof buu taageersanaa, qofkii uu taageersanaana wuu dhacay ama waa laga reeyey. Shalay bay ahayd markuu reynayey ee uu badinayey, maceeb baa dee maantana waa laga badiyey. Waxaa laga sugayay dhifiq hambal iyo madaxweyne, laakiinse waxa uu la yimi habaar iyo hoog iyo ba. Ku fogaan maaye, aynu ku soconno.
Baaba la itusayba hadduu u bato 3 bilood dambe waa sii noolaanaya. You died baan ku niyo, ma dhiman kara miya? Wallaahi waan ku riyooday, wallaahi isagoo dhinto la sii wado, kafanta lagu sii wado, saynta kafan lagu xidhay, baabuur badan galbinaysa oo laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhintay, allahayaay wuu dhintay baan wallaahi caawa ku inta yaradee iminka doorashadu dhacdayba waan seexdo, saasaan ku riyooda isagoo dhintay. Ilaa naftu meel ma jirto, waxaa la yidhi kullu nafsin daaqatul mawdi. Hawiye iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonisba way dhimanayaan. Ninkaasoo aakhira ka qufacayaan wallahi ku riyooda, ka qufacay mooyaan aakhira dhintayba baa hadda ku riyooda. Kow yaa ka warma sheekada.
Waa agaag. Maxaad ku sheegi kartaa ama saxaad ku tilmaami kartaa? Bal waxaan doonayaa, ma raggaynu garownaa mise dumarkaynu garownaa? Yaa garawshiya leh? Bal ku soco.
Axmed Maxamed Islaan wiilku abtiga u ahaa baa dhabar jabiyey Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa Kabtan Ayuub, wuxuu taagan yahay Deni ayaa dhabar jibiyey inankii abtiga u ahaa. Haddaba halkaa in yaroo qishaan idiga siinaya siyaasadda Soomaaliya oo lagu kala adkaaday. Horta si qurux badan baana loo kala adkaado, laisku hambaliyey, laakiin qish yar baan idin siinaya. Sababta lagu kala adkaaday maxay tahay? Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, markii uu xilka helay waxa uu ma garanaysaa weerar siyaasadeed, macnaha weerarkii dagaalkaa maaha, laakiin qof kastaaba aragti siyaasadeed buu leeyahy. Kursiga markuu fuulo, aragtidiisa siyaasadeed waxay ahayd inuu Puntland ka bedelo madaxweynaha hadda saaran, oo wuxuu watay musharax. Musharaxii uu Farmaajo watay waxaa ka adkaaday kii ay reer Puntland ay wateen, Axmed Madoobe. Isagana sidoo kale waad garanaysaa. Labadaa ninba Farmaajo laba nin oo ka duwan ayuu la rabay inay guddoomiyaan ama madax u noqdaan maamul goboleedyada ay maamulaan, balse way suuragal ayay noqon weyday. Waxaa isgarabsaday Deney iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe. Isgarabsigoodii ay isgarabsadeenna waxa ay noqotay mid ay kaga hor yimaadaan Farmaajo, taas oo arrintiisii siyaasadeed uu kaga adkaan waayey, oo labadooduba ay madaxweyneyaal noqdeen, ilaa haddana aanay xilka weli aanu ka dhammaanin. Haddaba maadaama fikirka siyaasadeed lagu kala duwanaa, mid waliba wuxuu leeyahay golo baarlamaan oo u jooga baarlamaanka Soomaaliya, xubno matalaa jooga. Nin waliba xubnihiisi oo afka ka xidhan, kuwii Axmed Madoobe afka ka xidhan iyo kuwii Deni oo afka ka xidhani, waxa ay taageero buuxa u muujiyeen Xasan Sheekh, taasoo la saadaalinayo inuu ra-iisul wasaare noqon doono Deni. Hadduu xitaa ra-iisul wasaare noqon waayo, Deni cid iyo Axmed Madoobe cidday isla gartaan ayaa noqon doonta ra-iisul wasaare. Aniga taa iga qora, ina weydiiya. Siyaasaddu waa isku danaysi, waa siyaasad, waa khiyaamo. Marka ma raggaynu garownaa horta mise dumarkaynu u garownaa? Marka uu leeyahy walaalkii baa dhabar ka qaniinay, macnaha Xasan Sheekh cid kastaa dooratay. Aynu ku soconno.
Waxaan la hadlayaa xildhibaanada. Ilaahay waxaan ka baryey oo dad islaama haddaanu nahay oo Soomaali nahay, xildhibaanada inaysan noqon kuwii 4ta sano soo
Kuwii 4ta sano ee soo socota dhamaysta alla kama dhigo, alla hama dhigo, alla ha burbu. Macnaha habaar waa laga qurux badan yahi. Haddaba ma dumarkaynu u garownaa mise raggaynu u garownaa? Yaynu u garownaa? Macnaha ma qurux badnaa dee inaad tidhahda anigu aan guulaysto. Shalay bay ahayd markuu madaxweyne ahaa Xasan Sheekh, shalay bay ahayd markii laga wareejistay uu xilka tiriyey, maanta ahayd maanta uu la wareegayo. Waxaa sharaf iyo karaamo ah laba nin oo xilka kala wareejistay inay haddana mar labaad xilka iyagii iskugu yimaadaan. Waxaanan filayaa inay si qurux badan ula kala wareegi doonaan. Waxaanan filayaa inuu Farmaajo soo sharaxi doono, guulaysano doono, oo isaguna Saa uu maanta u wareejin doono loogu simi doono. Marka xilku waa sidaa. Mucaaradada qaybta xun ha ka baranina ee qaybta wanaagsan ka bartaan leeyahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Dumarka waan u garaabaynaa oo garoobshiin u helaynaa, laakiin ragga waxaan oran lahaa, rag badan waa dharkii dumarka soo xidha, kadibna hoogayay ba ayay iska soo dhaca. Ilaa wax lala oo lala baroorto maaha oo wax hambalyo un ku filani wax weyn maaha. Waxba waxaa la yidhi waxaan waxba ahayn wejiga la iskagama xumeeyo. Aad ba umahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xigin dhexdiga tegaya sidaa iyo ee dee amaano Allah.